Dhaafo.
Fiiri,
Walaa shaydaanka wax kasta shaydaanka weeye, shaydaanka
saaxiibka xun saaxiibka xun ka fogow, xubbi. Midda keliya haddana adiga aa jaanis ku
Ani saaxiib maba haystiba, boyfriend bas haysta.
Maya, midda kaliya aan kuu dhahoy boyfriend diinta kuma banaynay, dhegeyso. Saaxiibka midaan ku dhahaya waxay tahay maanta magacaa leedahay, magacaaga muxuu kaa caawinaa mataqaanaa, xubi? Meel walibo oo maanta haddaan tago oo maanta anigaan caadiga ah aqoon GB oo wadataa aa lagu xukumaa. Haddaa aan tago aanan gacan iisoo dirin, haddaan aniga requestiga gala xataa iska daayay. Laakiin adigu haddaad tagto meel diinta looga hadlaayo, waxaasoo dhan ka fogow. Hadda iyo hadda ka dambeyso, walaalka aad soo dhawaysanaysa ha noqdo mid Ilaahay ku xasuusinayo walaalka.
Ani markaa maqlo dad baa dhinta unbaa muslim caadiya noqdaa.
Inta maya, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abba afkaaga mar wallahi waxyaabaha laqwiga ah ee ugu xun ay ka mid tahay waxaas maogtaa qofka.
Maya, waxaan ka wadaa de qof oo Ilaahay ka cabs, like cabsi baa i gashay, markasta Ilaahay waa laga cabsadaa.
That's everybody I do that too. Qof markuu dhinto.
Qof markuu dhinto waa sii adkaysanaysaa. Ilaahay ha idil, Ilaahay islaanta deriska ku wareeji, hadda iisoo wadi wax la akhriyaa.
Inaa xubi.
Islaanta dariska wareeji kula.
Xubi.
Caadi ma aha.
Xubi, xubi, ilaa iyo hadda farxadeen naga raadinaysaa.
Everybody have a time. Qof kasta waqtigiisa tegaya.
Xubi. Ilaa iyo hadda farxadeen naga raadinaysaa, anna qalbigaagan qabo u raadinoyaa. Waan kala duwanaa marka laba wadaan kala haynaa, ma fahmi? Farxad ani haddaan rabo gabar yaro aniga aan dhalay oo albaabkan hadda haddaan ka furo, fadhiga fadhiiso, sariirta 17 mar i kore, qosolka iga dhamaanayo. Farxad ma raba ani, laabtaan rabaa inaan wada qaboojiso.
Oo ina oyna ma rabtaa?
Maya, laabta aan wada qaboojisano. Qabow iyo farxad way kala tahay, aan isqaboojina macnaha.
Dee Xamdi iyo gabadhan kale iyo may hadlaan farxadda.
We are talking, sister.
Walaalayaal, waa idinka degayaaye.
U soco ubu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii waa idin wada salaamay.
Ilaahay noo dambi dhaafo.
Dhowr maraa meelaha koogu arkay gabar yaraa tahay oo qurux badan, maasha Allah. Horta Ilaahay waa ku duceynayaa, habar yar, Ilaahay inuu ku siiyo waxaa jeceshahay, wixii ku dhibaayana Ilaahay uu kaa maaragtay kuu fududeeyo oo aan wax ku dhiba aadan arkin. Horta waxaa laga yaabaa waxyaalo oo diib ku ah inay jiraan oo aad ku dhibaayo, habaryar. Quraan isa saar, waanadeeda waa quraan isa saar. Waddan waxaa joogtaa oo horumaray, even haddaa qof la hadlaysid privately, habaryar, wax kasta oo kuu muhiima iyo wax kastoo muhiim, wixii muhiim ku ah, habaryar, u dagaalan. Waxaan muhiim ku ahayna, habaryar, ka har. Intaan gabadheeda u sheegayaan kuu sheegaya. Marka waana kuusoo duceynayaa, habar, mar kasta Ilaahay qalbigaaga ka kuu dejiyo. Ilaahay dhibkaa soo martay oo maaragtay oo wixii kusoo dhibana Ilaahay, habaryar, qalbadaada ka dhaqo. Waa laguu jeedaa qof yar oo wanaagsan inaad tahay, laakiin Ilaahay jidka toosan oo maaragtay oo adiga iyo gabadhaada iyo mustaqbal wanaagsan, habaryar, Ilaahay ha ku siiyo. Inta la nool yahay, habaryar, intaa nooshahay oo caafimaad haysato, is never too late, maaragtay, inaad baad ka bedelatid. Intaasaan kaaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, habreer, maasha Allah. Thank you, habo.
Inta saaxiibee adiga aad jeceshahay inaad u tagtid, inta adiga ku jecel ee aadan ogeynaa ka badan, sida maamadan ku jirto, ma fahmay? Annaga dhanna waan ku wada jecelnahay wallahi. Reality aa kaagala hadlaa annaga wallahi si qalbiyan. Macnaha maanta qof aan dhahayo gabar Soomaaliyeed adigoo ah haddana aan kaa jeclahay ma jirto haddaan ku leeyahay. Marka walaashayaa tahay.
Waa qiirooday, walaal.
Walaashayaa tahay. Qiiro, qof qiiroonayo qof.
Anna waa ku jecelahay, habaryar. Asalaamu calaykum ya.
Qiirada Fiiri, marba haddii adiga qiirada laguu sheegayo waa dareen adiga kugu dhex jiro, ma fahmay?
Love you too, habreer.
Marba haddaa intaas dareemaysid ya ilaa iyo hadda waa dhowdahay. Marka xubi walaashay.
Aniga maba fogiye, marka hore ma waan dhawaaye.
Hadalka yuusan musalsal naga noqon ya.
May walaal, wallahi wallahi, daacad hadaa kula hadlo, horta aniga ma fogi, waa iska qalbi jilicsanahay, inkastoo qof kasta oo like qalad uu ka dhaca, ma fahantay? Anigana waxaa laga yaabaa qaladkaas inuu iga dhacay.
Waa saxsantaha, maqaldamo Ilaahay waa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Qofaan khaldamin ma jiro, okay? So aniga haddaa gaf sameey ama khalad sameeyna, dee Ilaahay waa qafuur raxiim, ma fahantay? Cid u cafinaynin ma laha.
Shadiidul ciqaabna waayaa ku darso.
Ya, ani waxaan dareema Ilaahay inuu jecel yahay, anigana aan jeclahay. Dareenkaygii waay, okay?
Maasha Allah.
So I don't care dadka.
Aniga xayr hal mar ma hadli karaa?
Kusoo walaal.
Ninka horaale horta, maasha Allah, waxa waaye yarka Ilaahay ha ku xafido. Gabadhii kasii horeysay walaasheena Ilaahay ha xafido. Adduunyada waxa waa horta qofka maanta oo qofka ugu fiican maanta oo wanaagsan waa qofka runta kuu sheego oo ku dhaho waxaas wax fiican ma ahan oo ku waaniyo. Waanidana waa la qaataa. Hadda ka hor qiso yara waxaa ka dhacday dalka Sacuudiga. Gabar baa waxay dhahday, waxay soo galay meel dukaan ah. Gabadhii markay soo gashay meesha dukaankii ayaa xoogaa cooradeeda miyo xabadkeeda qaawanaa. Nin wadaadaa wuxuu dhahay, subxaan Allah, wuxuu dhahay, gabadheedii maxaa waay saan oo cooradeeda qaawan oo is astur u dhahay oo Ilaahay ka cabso. Markaas waxay dhahday, war Ilaahaygaa sheegays ma aqaani dhahday. Subxaan Allah, inuu dhahay gabadhii oo ninkii iska baxay dukaan meesha galay. Gabadhii kale markay kasoo baxeen dukaankii laamiga soo buusay, gabadhii gaari baa gabadhii dilay, gabadhii way dhimatay. Sheeqayaa.
Ma isla markii bay dhimatay gabadhii?
Haa, markay dukaan ka soo baxday ee laamiga gooy inay ismaagtay, tii Ilaahay u imaaday ee geeriyootay, gaarigaa ku dhacay. Sheeqayaa marka aa loo yeeray, waxaa la adaa la hadlaysay gabadhii, maxaa ku dhihiysay? Meesha wuxuu ku qabsaday wacdi, wuxuu dhahay, gabadhaanintii waxaan la hadlu dhahay coradaada qarsaan dhahay, Ilaahay ka cabsow. Waxay igu dhahday, Ilaahay yaa sheegaysa, nimaba aqaano. Marka maxay ku dhahay hadda xusna alqaatima wa suu qaatima. Qofka bini aadamiga waa xusnu qaatima, waa wadada wanaagsan oo lagu dhinto, iyo suu qaatima, wadada xun. Marka maxay ku dhimatay gabadhaan uu dhahay hadda maanta wadada ee maanta ku dhimatay maxaa aakhira u yaal uu dhahay. Allahu aclam. Marka qofka walaalkaa hadduu ku dhaho waxaas ka har oo Ilaahay dartiis ugu har, waa laga qaataa. Tan waa adduun. Isweydii adiga, imisa maalin walba laga sheegaa TikTok la dhahay hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Adduunyada hadda waxaa lagu jiraa Shacbaan, bisha Shacbaan hadda dad badanaa la gurayaa, qaaraa dhalanayso, qaaraa dhimanayaan, qaaraa aroosanayso. Bisha Shacbaan waa bisha dadka la xukumo way. Marka waxaa fiican wax walba ina Ilaahay dartiisa qofka walaalka hadduu ku waaniyo, limaada yuqadim cinda Allah? Ilahay xaggiisa maxaa u dhiganaysa? Ilahay wuxuu ku leeyahay fayaatiihi malakaanu shadiida alintihaar, fayaatiihi malakaanu shadiida alintihaar fayaquuluuna man rabbaka? Rabbiy Allah. Ma diinaka? Diin lislaam. Ma hada rajul tafiikum ku leeyahay huwa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Marka malaa'igyaala ku imaanayso, hadhow waa lagu xisaabinaa. Marka adduunyadaaneti qofkii adduunka kusii jeedo, adduunka kusii jeedo, adduun daba ordaya, adduunyadii asaga kama tagaaye, iyada adduunka nacayso, asaa ka tagaya adduunkii. Laakiin kii markuu waa loo baahan yahay adduunyada waxyaalaha war wanaagsan oo adiga maxaa waaye oo aad jeceshahay oo kheyrka ah inaad faafisid. Fiir hadda gabdho badanoo waxaa jira oo magaaladan aan deganahay joogo, masaajidkay sabaayada keegaan. Wallahi ma jimcihii markaan salaada ku tukanayno sabaayaday soo duwaano, masaajidka irdiisa lagu gadgadaa lacagtaasi, masaajidkaana siyaasadda ka way. Kheyrkay jecel yihiin, masaajidka imaadaan, masaajidka dumarka imaadaan, sadaqaday la baxaan, kheyrkay aruuriyaan. Maxaa waye qofkii maanta oo dhibaataysan maanta adiga TikTok keli maa, xumaan keli maa. TikTok waxaa jira waxyaalo badan oo kheyrka, dad badan oo masaakiinaa jira, agooman. Dhinaca kheyrka qofka ku jeesto waxyaalo badan waa ku faa'iideysaa. Diinta Ilaahay lagu dhargaa. Nin maaragta hadda oo xaafidal Qur'aan eh markuu Soomaaliya ka imaado ama Yurub, Scandinavia ama Yurub imaado ama Maraykan imaado, xaafidal Qur'aan isla markiiba horu shaqo ka helaa, masaajidkaas uga khatimaa, imaam masaajid oo noqonaa. Waa la jecel yahay Soomaalida, dadka xaafidiin waaye. Soomaalida waxay u badan yihiin dad Ilaahay Qur'aanka bari. Maanta haddaad 2 saacadood siisid masaajidka Ilaahay tagtid oo Qur'aanka Ilaahay aa baratid, xadiisyada aa baratid, siirada Nabiga aa baratid, marka hadhow waxaa waaye. Laakiin xumaantan waxaa waaye, fiiri, ina nafsata la amaarata.
War waan salaamaya, waan salaamaya.
Sax.
Kaa qaadan walaa.
Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay ina nafsata la amaarata fi suu. Nafta xumaanta ayay dadka ku hogaamisaa. Nafta ma rabta inay salaado, Salaadii kuu diidaysaa, laakiin naftaada xakamay adiga iyo ku hoggaansamin sida rati oo la wadoo kale iyo ku wadin. Adiga naftaada isxisaabi, beri kamaal maxaa noqon doontaa? Bini aadan tahay, caawa haddaa seexatid, beri waxaa laga yaabaa adoo meydinaa soo kacday. Marka aniga waxaan niga talinaa salaada ana ha lagu dadaalo. Salaada xumaanta oo dhan salaada kaa reebayso. Salaada Ilaahay haddaa kacdid oo aad tukatid, salaada xumaan oo dhan ay kaa reebaysaa. Laakiin shaydaanka waxa waa saa ku hogaaminaya, salaada kuu diidaa, marmar waswaasuu ku gelinaa. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha laga cabsoodo. Adduunka aakhira ayaa ka kheyr badan. Maanta isxisaabi. Maanta waxaa laga yaabaa hadda inteer meesha ku jirto, mid wuxuu dhaha aaba hooyadaa way dhimatay, aaba aabaha wuu dhintay. Qof hooyadiisi aabihiis maanta nool way yar yihiin. Waxaa laga yaabaa nin hooyadiis inay dhimatay, nin aabihiis u dhintay. Aawa adina waa dhimanaysaa le, sida aabaha u dhintay oo kale ama hooyadaa u dhimatay u dhimanaysaa, geerida ku sugaysaa. Waxaa laga yaabaa aabaha adiga markuu ku dhalay ama hooyadaa markuu ku dhalaysa, shabaab dhalinyaray ahaayeen, hooyadadii aabahoodna way dhinteen. Waxay dhihi jireen hooyadani aabaheen way dhinteen, anaga dhimashaana sugayso. Ayagana way dhinteen, adigana waa dhimanaysaa. Mar maxaa marka aakhira maxaa kuu yaala marka beri ka maalin? Aakhira maxaa la tagaysaa? Aakhira ila shaqay rabtaay. Adduunka in lagu shaqaysto oo gabdhaha mu'minaadka. Fiiri, rasuulka sallallahu alayhi wasalam markii la dheelmiyey Caaisha, markuu soo noqday rasuulka ayaa markaas, limaada areeta fi ljanna lagu ya rasuulullah, rasuulka Ilaahay oo jannada maxaa kusoo aragtay? Markaasuu dhahay walfaqaraa walmasaakiin uu dhahay, masaakiinta iyo faqaraaga ayaa u badnaa jannadu. Markaasaa limaada areeta fi naar akthar min nasaa uu dhahay, dumarkaa u badnaa uu dhahay. Caisha waxay tiri yaa rasuulallah, maxaan ugu badannahay? Wuxuu dhahay gabadha haddii ninkeeda adeecdo oo fajriga xumaanteeda ay ka dhoorato, shanteeda salaad ay tukato oo soonkeedana ay adeecdo, sideedda janno ilbaabka oo sekadana ay bixiso, sideedda janno ilbaabka ayaa loo furaya. Gabdhahaasay jannada ku galaan waa sahlan tahay. Marka carabkaagana beri ka maalin uu ku dacweynaya, carabkaaga uu ku dacweynaya. Ani aabi Allah u naxariistay wuxuu igu dhahay saddex shay ayaan kaagala dardaarmayaa buu dhahay. Indhahaaga wax fiican ha arkaan, ninkeyga waa dawaani iga rabtid uu dhahay. Indhahaaga wax fiican ha arkaan, dhagahaagana wax fiican ha maqlaan, carabkaagana wax fiican ha ku hadlaan. Saddexdaas taa lagaa helo uu dhahay, adigii bini aadam waa kala badbaadaysiinoo Ilaahay jannada.
Horta vape xaraam miya mise xalaal waayo?
Maxaa dhahday?
Vape.
Kee?
Vape, vape.
Vape-ka lacabaya xumaan kuu geenaa, shaydaanku wax walba kugu hogaaminaa.
Ya cadow haysta. Maxaa dhahday walaal? Maku maqlaay. Yaasmiine, mud ma gashid abaa.
Munkur, wax munkur adiga oo aan fiicneen oo naftaada.
Yaasmiine.
Wax munkur, wax munkur, wax munkur oo xun oo naftaada caafimaadkaaga u daranba maxaa adiga kuu keenaya? Shaydaan waa shayddaanka wuxuu uu kugu hogaaminaya waxyaalo waaweyn uu kugu sii hogaaminaya shayddaanka. Marka naftaada xakamay markii lagu dhahayo way bini aadamka waxaa lagu dhahay alhaba mutabac walicjaab almar'i binafsihi, rasuulka sal alay wasalam. Bini aadamka habo la daba taagan yahay, habo waa adduun. Hawadan waxa waaye naftan waa habo. Wuxuu waxaa sameey, waxaa sameey, waxaa sameey oo been ay kugu abuureysaa. Iyo icjaab almar'i binafsi, anaa wax walba aniga, anaa saane, anaa saane, anaa saa. Qofka ma oga maanta bini aadan oo daciif yahay inaa xanuunsanaysid. Maanta xanuunsatid, Ilaahay yaa u noqonaysaa. Ilaahay oo rabbiyo caafimaad isii. Ilaahay waa facaal ma yurid. Ilaahay waxa waa asaa haya koonkaan oo dhan, ummaddan asigaa abuurtay. Marka intaan adiga wixii dhib kugu keen lahaa haddaa iskaga hartid Ilaahay dartiis, oo masaajidkaas inaad tagtid oo u adeegtid oo gabdhahaas mu'minaadka ka mid noqotid oo masaajidkaas sadaqada oo wixii hataa masaajidkii hataa 2 saac hal saacadood qur-aanka Ilaahay aa baratid, wax kaaga fiican ma lahan. Marka insha Allah kulle intaasaa kusoo gabagabeynaya. Ilaahayna ha laga cabsoodo oo maxaa waaye oo Ilaahay ha loo noqdo. Shala waa aragtay gabar walaasheenaa dhimatay. Waxaa laga yaabaa wiigga hore xilligaan oo kale inay nooleed, nafta ay ku jirtay, maantana aakhiray jirtaa. Waxaad u tari kartid ma lahan. Walaa adaa wax u tari karin, walaa hooyadaa wax u tari karin, walaa walaalkeeda ninkeeda wax u tari karin. Ducaale inaa u duceysiin maahane.
Wixii adduunyada ugu shaqaystay Ilaahay la hortagaysaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu jannadiisa Ilaahay geeyo gabadhaas. Taasaan Ilaahay ugu ducaynaynaa, jannada inuu Ilaahay lagu soo dhaweeyo, jannada Ilaahay lagu soo dhaweeyo, qabrigeeda uu noqdo qabri waasic ah oo Ilaahay maca malaa'igta ay soo dhaweyso. Aan Ilaahay ugu rajaynaya gabadhaas. Marka adiga marka ku dayo, marka adiga shalay way nooleed wiiga hore xilligan oo kale, maantana aakhire aada. Marka adiga ku dayo, beri kamaal maxaa adigana way ku sugaysaa. Waxaa waxa wadda la wada maraya way. Marka Ilaahay dartiisa mar walba qulubtaada waxaa fiican inuu xasuusta Ilaahay ay ku jirto. Marka insha Allah waxa waaye, waxaa la yidhahda dadkaaga iyo ahalkaaga iyo walaalahaaga iyo dadkii ugu baaq, maxa waaye inay maxa waaye anigana inaan ahay nabiga oo Ilaahay soo diray oo Ilaahay khayrka khayr khalqillah oo maanta Ilaahay oo inii soo diray oo xumaanta oo dhan inaga reebayo, wanaagga inii sheegayo. Marka insha Allah ha lagu dadaalo salaada iyo soonka iyo afkaaga, carabkaaga ku dadaal, carabkaaga xumaan marka mar asaa ku dacweynayo. Marka insha Allah dadka kale kolley waa la badan yahay.
Waa ma aad ba u mahadsantaha walaalo, Ilaah khayr ha ku siiyo.
Dadka kalena insha Allah inkana hala siiyo oo kheyrka jecel.
Wallahi maanta walaalo ku jecel waa haysataa ee dhegahaaga si qalbigan.
Ilaah khayr ha ku siiyo walaalo.
Aamiin.
May wallahi ani horta intaa isbedelay mar hore ahayd, ma fahanteen? Wax walbaa nacay, heesihii iyo wixii iyo wixii oo dhan waa mar horaan ka dhex baxay. So dariiqana imika haysto wax ka fiican oo ka wanaagsan adduunka ma jiro. So dhammaanta Ilaaha noo dambi dhaafo. Ku soco Xamdi mahale.
Waayo waan dhegeysanayaa, laakiin waxbaan igu dardarsanayaa.
Aada u weyn.
Aniga anaa qabsanaya waxa kabacdi intay muuda idin sii galaa shaaxi waxaad diyaarsanayaa.
Ku soco. Okay, waxaa dhahday ana qabsanaya ina hadlaysaa moodaya. War qof kasta wax khayr qaba la isku sheego, wallahi adduunka waa laga wada tegaa. Waa ka Farxiya shalay talway joogtay, maanta way naga hooseysa, Ilaaha u naxariisto. Anytime, anytime aad dhiman kartaa, Ilaahay aniga ima dilo anytime.
Masaajidka Ilaahayna ha lagu war arko oo salaada Ilaahay tuko. Hadda ka hore waxaa dhacday nin magaalada oo ahay.
Walaa masaajidka waxaan kuu sheegayaa, 7 year masaajid ma gelin, okay?
Hadda ka hore Ohio maxaa ka dhacday? Qisada Ohio ka dhacday waa maqashay oo
Qisada anaa kuu sheegay wax yar waxa igu dhacay. Aniga 7 year masaajid wax la dhaho ilbaabkiisa hortiisa xataa ma istaagin inaan galo, iska daa 7 sano. Ka hora xasuusta mar baa aaday, kabacdi ma aadin. 7 sano meel masaajid ah ama ilbaabka masaajidka hortiisa layguma arko, maba aadoba. Even xataa ciid, maalin ciida hadday noqoto xataa masaajid ma aado, gurigaa fadhiya, okay? Maalin dhaweed marka gabadhayda laiga kaxaystay aan aaday, waa iska dhex fadhiyey, waa iska ooyey, waa iska ducaystay. Wallahi maalintii labaadna waxaa arkay gabadhaydii inay isoo noqotay, ma fahantay?
Maasha Allah, fiiri Ilaahay, fiiri Allah subxaanahu.
Ilaahay, like waxaan is dhahay Ilaahay intaasoo dhan oo masaajid aadin, waxba sameyn, oo xataa salaada markaa rabtid tukatid, markaa rabtid ka tagtid, saasay tahay, naxariis agtiisii kama dhammaan, ma fahantay?
Ninkii adeeco Ilaahay waxa wuu siinayaa, ninkii ku caasiya labadaba wuu siinayaa, laakiin waxa la isdheerayaa waa aakhiro waaye. Waxa waaye masaajidka marka adiga markaad aragtay oo fiiri wax weli inaad Ilaahay ka quusanina qalbigaaga ku jirto, weli naxariis inaa Ilaahay ka quusana qalbiga. Masaajidka waxa u tagtay waxa waaye in Ilaahay gacmaha u hoorsatido, Ilaahayna wuu kuu yeelay ducadaada. Marka adigana waxaa lagaa rabaa ducada inaad meesha kasii qaadid, aad dhahdid maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Masaajidkaas Ilaahay inaad tagtid, aad ku xirnaatid oo dadka gabdhaha masaajidka imaanayo oo sadaqada geynayo oo walahi gabdho waxaa jira masaajidka annaga magaala aan deganayo oo sabaayado soo duwaan masaajidkii lagu gadgado inteeda jimcihiyo gabdhaha soo duwaan lahay masaajidkii la siinaa sadaqa waay oo khayrka masaajid ku xiran oo guddigii masaajidka ku jiraanoo oo
Dhinaca sadaqada, wallahi sadaqada waa iska bixisa. Aniga waan iska calool jilicsay, qof wax ku dhacada arkaysa markiiba Caawinaada waa fiicanahay, alxamdulilah.
Hadda Ohio waa maqashaa malin hadda ka hore Ohio wax ka dhacay Maraykan meel kamid ay ahayd, Ohio may ahayd. Nin baa masaajidka dariska lahaa u dhowaa. Ninkii masaajidka ma imaan jirin oo darisuu la ahaayo, masaajidka laguma arki jirin. Sidaad hadda shay 7 sano ma tagin masaajid. Ninkii tii Ilaahay umaad ugu dhintay ninkii. Marka imaamka masaajidka iyo dadka masaajidka joogina waxay dhaheen ninkan darisuun masaajidka la ahaa, intuu degnaa xaafadda oo dhanna masaajidka ma soo galin, anaga salaad kuma tukanayna janaasada. Taas waa qofka salaada hadduusan tukanaynin janaasada laguma tukado. Culimada Allahu aclam, laakiin marka ninkii aa la isku qabsaday qabiilkiisa waxay dhaheen ilaa ilaa ku tukanayna ninkan. Imaamka wuxuu dhahay haddaa ku tukanaysa idin ku tukadaan, kuma tukanayo uu dhahay, waa diiday.
No, why u diiday? Because masaajidka ma imaan jirin or he never pray?
Hal qof ha ii sheeg uu dhahay ninkaan inuu masaajidka imaan jiray ama salaada uu tukan jiray. Hal qof intaas sano degnaa, 15 sano miya, 10 sano xaafadda degnaa, ha ii sheega hal qof uu dhahay. Dadka waxay markhaati furay in guriga weliba sujuudda uusan dhigin.
Inuu sujuudda dhigin dhulka.
Ah.
Oh wow.
Kaatiyaal badanaa la helay. Marka imaamku wuxuu dhahay kuma tukanaya janaasadu dhahay.
Yaa diinta ma lagu tukan karo actually qof oon tukanin. That's true.
Haa, imaamku waa diiday. Markaasaa qabiilkiisa kaceen oo ilaa ilaa waa lagu tukanaa. Soomaalida waa iska qabiil, waa taqaanaa adiga.
Oh.
Soomaalida quran iyo qabiil iyo qashina Ilaahay daba dhigay, Ilaahay ha ka mudoowey.
Qabriga qabiil male dee.
Intii aaminsan intuu Alla na faray, rasuulkeena oo noogu soo faray aaminsaneed, gooni inay uga baxaanay ahayd. Qabiilkiisaa ku tukadaan hadday ayaga janno gelin karaan bal.
Exactly.
Haa.
Daqiiqado ka hor saaxib anaa sheegayo walaa ereygaas Soomaalidu qooq iyo qabiil wax la dhahay ahaayaan dhahay.
Laakiin nimanka is a must, like masaajidka inay tagaan dumar.